Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allah u naxariistay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Jubbaland oo u geeriyooday caabuqa faafaya ee COVID-19. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariiste ex xildhibaan Cabdi Xasan Xiisha oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo, isagoo maalmihii lasoo dhaafay uu soo ritay xanuunka halista ah ee COVID-19. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Cabdi Xasan Xiisha uu kaalin muhiim ah ku lahaa dowladnimada Jubbaland, isagoo kasoo shaqeeyay heerar kala duwan, sidoo kalena mar walba u taagnaa midnimada bulshada. Allaha u naxariista ex xildhibaan Cabdi Xasan Xiisha waxa uu ahaa shaqsi alle ka cabsi leh oo mar walba u taagnaa sidii loo xoojin lahaa nidaamkeena dowladnimo, isagoo laba mar oo hadda ay u dambeysay ahaa xildhibaan, intii uu shaqadan hayayna ku suntanaa xilkasnimo, ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa marxuumka alle uga baryay in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay.